Qalitaanka marka aan ku caayo oo isbitaalka Dalmar aan dhahay, waxaa dhahdeen beena sheegaysiin. Uldam waa maqasheen, waa yaabteen, gacantii afka isku qabsateen. Snaabka haddana luuqa haniye basi waa tasii ku ogaatay qaliinka, haniye qaliinka sii ku ogaatay. Waa la joogay waxaan yidhi 10 maraa la isfuro isku soo laabtay, waa aamini weysay. Hadda marka inaa idhaahdeen snaabka luuqa igu soo geshiin oo TikTok marka hadda soo galay commentiga dhan igu soo wada qortaan, micnaha aan.
Haddaan dhalaayo, haddaana dhalay, ma nin daymaa aniga intaaba qabri lagaga gelina. Mid hadduu ifuro, midaan soo xareeyaa, because waaba niyadayda, waaba qalbigayga, waaba noloshayda. Ninku nolol kale maba hayste, nolol kale ma haysta. Noloshu waa nin. Nolosha haddaad rabtid waa nin. Ciddii rabtoy diid, ciddii rabtoy ha yeelin. Cunugan wax iga geerin hay dhankar, cunugaygan ha guursanay dhihi karin, walaalkay ay dhihi karin, hooyaday ay dhihi karin. Aniga waxaan ku dhahay noloshaydu waa ninkayga. Mana dayha anoo 9 saac dharka dhaqaayo, aan macal dharkiisa inta dhaqoo feereeyo, aan miiska u saaraayo asoo jiifo, biilna ima sii helinkee, anaa isbiilaayo.
Ilmaha way iga dilayaan amba way iga dilayaan.
Ee abba, hadda dhibka jira hadhow kaa noqonaya, mogtahay?
Hooya ahay. Aniga midaa kuu sheegay abo, qofka xumaantiisana waa la sheegaa, wanaagiisana waa la sheegaa, soo maaha?
Haa.
Adduunkan waa laga tegayaa, aakhiro qabri 2 mitraana sugaaya.
Hay.
Ninkan reerkiisaa la talinaya Masar Amiira way taqaanaa, nin fiican waa, miskiin waaye. Wallaahi bee ma kuu sheegay, sujuuda xagga kaga taalo, reer sheekh waaye, laakiin dadkoogii baa la teliyey. Naagtan Jabuutiyaanka oo cunsurinimaa laga loo keenay, waa laga badiyey, hadalkaa laga badiyey.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartaan adiga dhexnaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaan mahadsantihiin, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii sheer gareeya salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam, ha hilmaaminin waqt salaa hadday idin tahay. Ordaya soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waayahay, intaa kadib waxa cajiib ah oo la yaab leh, waxa la yaab leh oo cajiib ah, gabadhan arrinta gabdhuhu ay ku caayayaan oo ku aflagaadaynayaan maxay tahay? Hani Sharaf iyo Farxiyo ilaa hadda weli maysaystaan. Rabadaanka macnaha laba soo laba kaclayn baa jira, macnaha wax yaroo suuqa qof haddii lagu shito, ka kalena bac isaguna hurdadu ka soo kacaya. Ninkan dadku waxay u qabaan inuu waalan yahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay maskaxdaa ka badatay. Maskaxdii baa inta ka badatay garashadiibay xoogaa waa buux dhaaftay. Marka haafka daadin rabbaaniya bay u baahan tahay saan isleeyahay. Wax badan baa idiin soo wada oo kala duduwana. Marka koowaad bal waxaad ila eegtaan gabadhan, ila daawada.
Haddaan dhalaayo, haddaana dhalay, ma nin daymaa aniga intaaba qabri lagaga gelina. Mid hadduu ifuro, midaan soo xareeyaa, because waaba niyadayda, waaba qalbigayga, waaba noloshayda. Ninku nolol kale maba hayste, nolol kale ma haysta. Noloshu waa nin. Nolosha haddaad rabtid waa nin. Ciddii rabtoy diid, ciddii rabtoy ha yeelin. Cunugan wax iga geerin hay dhankar, cunugaygan ha guursanay dhihi karin, walaalkay ay dhihi karin, hooyaday ay dhihi karin. Aniga waxaan ku dhahay noloshaydu waa ninkayga. Mana dayha anoo 9 saac dharka dhaqaayo, aan macal dharkiisa inta dhaqoo feereeyo, aan miiska u saaraayo asoo jiifo, biilna ima sii helinkee, anaa isbiilaayo. Xaa dhiboo ka jiro, xaa dhiboo ka jiro? 12 habeenkaas gambaro iisoo ag dhigaa, ii sheekay jire, marmar dharka ii warwaraa. Xaa iga galaani? Intaas kaliyaan ku haystaa. Haddaa fah waayo xaraatidiisa baraanka gelaa, xaa iga galaan? Dibna u raadsamaa maanta san falaasha uu iga tegay, mid kalaan kuwa caabo. Haddaa isleeyahay inka cuddada inta ku jirto problema dareemaya, inka midaan wacaa, xaa iga galaani? Waa la sheekaysaa. Halo abo, seetaa mi fiicantahay? Qabqab macaanta iyo dhacaana ninmaba ila soo aadi karaba, aniga maba ila soo aadi karaba. Laakiin sheekada caadiga ah noowad noowad odagayaan hadda kala tagnay, xadgudubna igu samaynayna. Waxaad ba rabtaa dhac. Weligay inta cuddo ka baxanin la'aan ma joogin, horaan ka guursan jira. Cuddadaba ii dhammaato aroosaan ba ahaan jira. Xaa dhibkaas keena? Waxaas bixi, kaas keen, buugaa soo qaadanaysiin. Mar alla markuu ninku inuu guursado ayaa buug soo qaadanaysiin. Buug intaas bixi, intaas keen, balaayaaba jaqaf qalin iyo waxaaba soo qaadeeba iyo buug. Haa, intaasaa lagaa rabaa. Gabar ahow ama wiil ahow, aday kuu taa. Aniga gabadha markaa ahaa arooskaygii waa diiday cilaanka ku dabeecad mamihi dadka iga duwaan cilaan baraba, lacagta cilaanka isii, ha iga galaani, dharaanba kusoo gatee day. Haa, kaas bixi, kaas yeel. Taashna weligay la iima gelin ani, weligay taash ma gashan.
Arooskayga waxay sana dharkaygaan gashana, gaarigaa la ii keenaa, jab gurigeyga amba aan ahaado baalkii. Weligeena laba jeer bisaaba layga aroosaba. Intayda kale gurigeyga ninkayga inta u gogladaan soo xaraysaa. Xaa dhiboo ka jiro? Yaa xaa dhiboo ka jiro? Ciyaalkayga afar bahwa, afar nin aan u dhalay ciyaalkayga aniga. Kunasa ama iska daah, nin aan i jeclayna weliga iskama furin, because aniga halyaayaan ahay, naag wax tacabto wax waxaysataan ahay. Qalbigiisaan ilaalinaa, meel walba ilaalina. Hadduu ilaali waayo ee qalbigayga uu ku noqdo aslaftirtiisa inuu barbareen ku noqdo, shalay anaa kusoo xariistay, maantana go xoolamaan kaa qaada maya bay soco boorsadeydaba ii dheerba. Ani waxaas dhan maba isgelshabo. Taas waa dadka uga qurux badana. Aniga maanta jidkaas haddaan maro, inta ciyaal aan dhala haddaan idhaa waa dhala, wallaahi bilaahi tallaa dhaaraa lagu maraa inaadan dhalin, beenaa sheegaysaa. Taas waa naftaydaa u roon ahaa, aniga naftaydaan dejiyaa. Aniga cunug shaqo kuma lihinke. Hadda naaw ciyaalkay muwaaweyn, I don't care. Waxaan raba hadduu ii sheegaya waa ka dhegaysta, hadduusan rabin waraa ka baxa iraaqadka. No problem dhan maba rabin aniga, problem dhanba ima galo.
Cajaa'ib, gabadha waa la qabtay, waa la rifay, waa la jarjaray. Aad bay gabdha u caayayaan, waa aflagaadaynayaan. Meel ay harsatay leedahay gabadhaas iyo meel ay ka gasho, saasay u cuneen, nuq bay ka siiyeen. Waxaan isweydiiyey marka, war ninkaba Ilaahay markii uu gabar guursado hadday kala tagaan oo bannaan uu ka maro oo halkaa dibadda uu kaga dhaco, mid kale uu guursadaa ilaa uu 70 gaarayo, waa kan wado oo lama haystee. Maxaa lagu haystaa gabadhan? Hadday tiri anigu doonitaanka rabitaanka aniga rabitaankaygaan ku shaqaynaya, maxaa loo cunayaa? Maxaa loo daba dhigtay? Dadka Soomaaliyeed yaabab bay leeyihiin, yaabab bay leeyihiin qaarkood. Gabadhaas iyada doonideeda rabitaankeeday ka hadashay. Ciddada markaan ka baxo bay tiri baan hore ka sugayaa, mid kale aan soo xiraynaya. Ha sheeko iyo inuu ila joogo iyo ninnimay ka rabtaa bes. Imise nin baa noocaasa wax hadal haya ma aragteen oo aad taqaanid? Adeerkaabaa ka mid eh, adiga daawanaya, adeerkaa ama abtigaabaa ka mid eh ama ninkaagaabaa ka mid eh. Maxaa ka rabtaan gabadha? Adeerayaalow, caga dhigtoo daaye. Bal waxaan ku xijinaynaa Hani Sharafoo point yar ka heshay qofta la yidhaahdo Farxiyo, iyaduna waxay tirahda ila daawada.
Qalitaanka marka aan ku caayo oo isbitaalka Dalmar aan dhahay, waxaa dhahdeen beena sheegaysiin. Uldam waa maqasheen, waa yaabteen, gacantii afka isku qabsateen. Snaabka haddana luuqa Haniye basi waa tasii ku ogaatay qaliinka, Haniye qaliinka sii ku ogaatay. Waa la joogay xaniye dhe 10 maraa la isfuro isku soo laabtay, waa aamini weysay. Hadda marka inaa idhaahdeen snaabka luuqa igu soo geshiin oo TikTok marka hadda soo galay commentiga dhan igu soo wada qortaan, micnaha ma qabato, sababtoo ah waxaa idin sheegi waa ay aamin weyseen. Gadaal marka ka imid waxay leedahay reality-aa ka hadashay, runaa ka hadashay, baq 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 baq. Marka waan idin salaamayaa.
Ani sharafay cidda see tahay?
Waa fiicanahay, see tahay?
Yani xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, see tahay?
Waa kuu fiican abaay, maasha Allah.
Haye.
Warkeen?
War ma haayee.
Xanta ma aragtay inaa noo gaabisay snaabka sheekadaasna ugu fiicneed baryahan waa naga gaabsatay.
Haniyey, sheekadani sheeko dhammaatay weeye, ka bax, iska daa baan ku oranayaa, intaa ku daa. Waxa uu soo qaadanaynaa bal gabadhan walaasheena way ooyeysaa, ilmaa laga qaatay, waxay leedahay ninkaygu waa miskiin, anaa sasaban kara. Macnaha waxay rabtaa, waxay leedahay waa la dilayaa ilma aan hooyadii iyo aabihii korsanayn. Walaal ninka haddii walaal fiican la dhashay iyo hooyo fiican, iyagu waa baab anuu garan mayo, laakiin inta badan sida la yaqaan ilmahaasi wuxuu ku koraa cuqdad iyo bahas buu ku koraa. Laakiin haddii ninka ilmaha uu dhalay ama gabadhu ilmaha ay dhashay, haddii Gabadha aabbaheed iyo hooyadeed ay joogaan oo dad wanaagsan yihiin, ilmaha waa koriyaan, cuqdad la'aan bayna ku koraan, mana dareemaanba inay meel xaafadoodii xaafadaan ahayn inay joogaan ma dareemaan. Waxay macnaha ku barbaaraan gurigoodii, waana gurigoodii rasmi ahaan gurigoodii bay ku barbaaraan. Laakiin kuwa waxaa jira hagardaamo iyo ciil iyo juq iyo dhibaato iyo jug iyo qandhuufo iyo magaranaysa nafta loogu keenay, qanjiidho ama qandhuufo hadba kaa tiraahda. Bal marka gabadhii oo hadlaysa oo wareersan ila daawada, iyo Idris Beebe iyo u caqli celinaya ila daawada.
Tiga ilmaha way iga dilayaan amba way iga dilayaan.
Ee abba, hadda dhibka jira hadhow kaa noqonaya mogtahay.
Hooya ahay. Aniga midaa kuu sheegay abo, qofka xumaantiisana waa la sheegaa, wanaagiisana waa la sheegaa, soo maaha?
Haa.
Adduunkan waa laga tegayaa, aakhiro qabri 2 mitraana sugaaya.
Hay.
Ninkan reerkiisaa la talinaya. Masar Amiira way taqaanaa, nin fiican waa, miskiin waaye. Wallaahi bee ma kuu sheegay, sujuuda xagga kaga taalo, reer sheekh waaye. Laakiin dadkoogii baa la teliyey naagtan Jabuutiyaanka oo cunsurinimaa laga loo keenay, waa laga badiyey, hadalkaa laga badiyey. Walaalihiis la dhashtana tumow iyo balaayo iyo waxay sixir iyo balaayo asaa maxaan ku rahdaa markaa danu u raacay, ma fahanti? Inay ka tahay nafsadiisa u cabsooday, inay ka tahay dadkiina raac, ma fahanti?
Waa laga batay isagana.
Hadda asi haa, runtaa la isku sheegay.
Waa laga batay.
Asigiina markaas wuu igu darsamay, markaasuu igu darsamay isagiina inuu ijukeeyo ilmihii hortiisii oo dhiig iga keena xagga meeshaasuu dhiig iga keenay 100 jeer ijukeeyo.
Okay abba, hadda guri maku geeyaa Muqdisho inta wax lagaga ururinayo? Guri kale inaad tagta ma rabtaa? Oo ama dhib kaasoo gaarayaa oo ama ilmaha lagu diidaya haddaa hore u sii qaadanaysid? Macnaha hadda adiga guri Muqdisho ku yaala ku geyn karaa?
Ilmaha waa layga reebanayaa. Maya, haddaba intii ka badnayd ba oo adkaysta hadda qola ani keligay.
Idriso, waxaa waaye gabadhan ubadkay ka tegi kari laadahay, waa hooyo weeyi.
Inay ka tagto ma rabto ubadkeeda.
Haa, de hooyo kastoo awlaadeeda ma rabto inay ka tagto.
Dee waa hadday u ogol yihiin, meel kasta xeer baa jira.
Dhibaatadan
Amiira waa iska garanaysaa, nin ilmihiisa ilaa uu saxeexo ma qaadan kartid.
Maya, asaga hadda asaga hal mid waa ka dhamaysan karaa, inaan lugaha qabsado. Hadda ninkayga ma ahaba, wuuba ifraba, wuxuu yiri meherkaaga iga gado.
Aa.
An waxaan ku yiri meherkayga cafis masaamaxa ku yahay adduun iyo aakhiro, laakiin waxaan ka dhamaysan karaa keliya.
Waxaan kuu sheegay waxaad ka dhamaysan kartay xaggaa ka oranin Raxmaay.
Haye.
Ha, may bareefad ka dhow, laakiin dhaqanka Soomaaliyeed gabadhu markii la furo walaal, diinta Islaamku waxay qabtaa inay gabadha reerkeeda aado, cidna lugaha ma qaban kartee.
Haa. Es-
Macnaha hadda adiga guriga waxa kugu haya waa ubadkaadii miya oo aadan ka tegi karin oo aan lagu diidan yahay inaad qaadato?
Maya, ilmaha saa u qaadan lahaa micnihii keliya waaye, ma aha wax kale waxaan ka hadlaayo. Isaga waxaan ka sasaban karaa micnihii ilmahayga.
Huuno Idrisow, inanta way fasaxan tahay, salaakiin inantan iyadu inay tagto waa la rabaa awlaadan, salaakiin iyadu inay la tagtay rabtaa, sheekada fahma.
Ha.
Haa.
Ha.
Awlaadeeday rabtaa gabadha waxaa loo dhibaateynaya.
Awlaadeeda inay ku tagto ma rabo, iyadu way madax bannaan tahay, way bixi kartaa, laakiin awlaadeeday rabtaa inay la baxdo.
Okay.
Hadda isaga isbuucan ama isbuuca ku xiga u baxayaa, ma joogaayo, Kanadu aadaa, wixiisu way isku dul saaran yihiin.
Siday iyada iyo awlaadeedu Muqdisho uga soo bixi lahaayeen weeyaan xalkeega in la keeno ee la helo.
Marka Idriso waxay ku leedahay isaga uu dhoofayaa oo Kanaduuba u socdaa.
Isbuucan ama isbuuca ku xiga uu baxaya isagu, ana ilmahayga waa laiga reebanaya. Intaas anigana waxaa rabaa isaga ina yacni la'aantiis baasboor ma laygu samayn karaayo, ma og tahay?
Loo tago tago isaga.
Gabadha miskiinta ah caruurteeda Ilaahay ha u soo sakhiro. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsaniyo weersan.